Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Etoobiya oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo weliba xildhibaano iyo dadka shacabka Soomaaliyeed oo arrintan aada uga murugeysan, islamarkaana u arka in fashilka dowladda Soomaaliya hadda toos uu banaanka ugu soo baxay, Itoobiyana riyadeeda ay u rumoobeyso. Maxaa ka jira in la diyaariyey guddi Maraykanka ka socda oo ka shaqeyn doona isku keenidda Abiy Axmed iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Febraayo 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay, wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee Soomaaliya matalaya ee ka degay goordhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay ka qaybgeli doonaan kulamo doceedyo muhiim ah oo xilligan Soomaaliya ay u aragto in lagama maarmaan ay u yihiin. Kulamadan, daawadayaal, sida ay xoguhu xaqiijiyeen, waxaa aada looga cabsi qabaa in madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ay la kulmaan xubno ka socda dowladda Maraykanka oo halkaasi kusii sugnaa, xubnahaasi oo ka shaqeynaya isku soo dhaweynta Addis Ababa iyo Muqdisho oo kala fogaaday. Dabcan, tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada muhiimka ah ee Addis Ababa oo ay ku yaalaan xarumihii IGAD iyo Midowda Africa iyo kuwa la midka ah, waxaa dadku ay ku qeexeen in ay tahay mid lama filaan noqotay, sababtoo ah madaxweynaha shalay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ayuu sheegay inuu tegi doono halkaasi, mowqifkiisana uusan isbedelin oo mowqifka hal meel uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, daawadayaal, waxa uu dhowr jeer oo hore shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay dagaal u diyaar garoobaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Etoobiya xadkii ugu dambeeyey lakala taagan yahay, wax walbana ay Soomaaliya diidi doonto, laakiin in isagii uu hogaamiyo wafdigan ayaa lagu qeexay inay tahay jilicsanaan siyaasadeed oo Soomaaliya ay la soo baxday iyo dhibcihii diblomaasiyadeed ee Etoobiya ay ka guratay oo gebi ahaanba lasii daadinayo. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay warbaahinta u sheegeen, daawadayaal, marka la fiiriyo wafdiga madaxweynaha iyo xubnaha ay ka kooban yihiin inay u muuqdaan dad u socda wadahadal, aysan u muuqan dad ka qaybgalaya shir madaxeed. Maxaa loo geyn waayey shir madaxeedkaasi madaxda qaar ee dowladda Soomaaliya, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo jooga, ra-iisul wasaarihii oo baagamuundo ah iyo weliba wasiiradii maqnaa? Maxaa deg deg loogu magacaabi waayey, kadibna ay u aadi waayeen shirkan? Maxaa yeelay jadwalka shirkan dowladda Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyey dhowr toddobaad ka hor. Waa su-aalaha taagan. Hase aatee in madaxweynaha halkaas uu ka dego ayaa lagu qeexay in micnaheedu ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax badan qarinayo. Laakiin taageerayaasha dowladdu waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay xabiibulmalaayiin shacabka Soomaaliyeed u danqanaya, wax kasta oo Soomaaliya horumarkeeda ahna ka shaqaynaya, iyaga oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aragnaa nin yaqaano siyaasadda dalka, islamarkaana qaadan kara go-aano xasaasi ah oo Soomaaliya uu ku badbaadinayo, sidii horey dhegta dhiigga ugu daray diblomaasiyad ahaan dowladda Itoobiya. Haddaba daawadayaal, wafdigiisa ma uusan soo dhoweynin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sida laga arkay muuqaalada iyo sawirada hordhaca ah ee la helay. Wafdigiisa ee waxaa soo dhaweeyey, daawadayaal, xubno uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda oo Axmed Shide ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka taasi waxaa lagu qeexay in qabkii soomaalinimada uu meel uga dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha kaga soo horjeeda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa ma ahayn in Etoobiya uu dhex istaago, waxayna ku qeexayaan inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud nin fashilkiisa bannaanka usoo dhigaya oo awooddii dalka isaga isku koobay. Hadalkii dhowaan ay soo saareen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in kaligii talis uu noqday Xasan Sheekh Maxamuudna dhab uu yahay. Haddaba intaas oo keliya kuma eka. Shacabka Soomaaliyeed haddii walaacaasi ay qabaan oo baddii Soomaaliyeed laga sabrayo iminka wixii ka dambeeya, haddiiba Xasan uu Addis Ababa ka degay, ayaa dhinaca kale, daawadayaal, waxaa hadlay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo xildhibaano. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boggiisa Facebook isagana ku daabacay in fashil weyn ay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dego magaalada Addis Ababa, isaga oo yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku filnaa, hal wasiir oo la diro ayaa ku filnaa, maxaa keenay baahida ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dego halkaasi? Isagoo ku sifeeyey intaasi ay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalka uu keligii gacanta ku hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore qaatay go'aano xasaasi ah oo ka dhana saamiileyda siyaasadda. Waxaa taagnayd muranka arrinta dastuurka iyo wax laga bedelayo oo uu madaxweynaha yiri cidna wax kama weydiinayo, dalkan aniga ayaa madaxweyne ka ah, halka aan doono ayaan kala dhacayaa, wixii macquula ee talooyin waan idinka dhagaysanayaa, laakiin xilligan dastuur ha furin iyo waqti hebel fur cid aan ka dhagaysanayo ma laha. Waana tan maanta dastuurka la furay oo baarlamaanka ay dul taagan yihiin, maalin walbana qodob in la bedelo la doonayo, weliba bil la doonayo in lagu soo afjaro. Marka safarkan daawadayaal, dad xitaa Xasan Sheekh Maxamuud aad u taageersanaa way kasoo horjeedaan, inkastoo dadka qaar ay taageersan yihiin oo siyaasadda lagu aragti duwan yahay. Haddana waxaa lagu qeexay tegitaanka Xasan Sheekh ee magaalada Addis Ababa inay tahay mid muujinaysa in fashilka dowladda Soomaaliya bannaanka uu soo baxay. Maxaa fashilkan soo dedejiyey? Fashilkan waxaa soo dedejiyey, inkastoo isku ajando aysan ahayn labada shir, shirkii Etoobiya cabashadeedii lagu gudbiyey ee Kambaale ka qabsoomayey, Abiy Axmed maalinkaas ma uusan tegin, dib ayuu u gurtay. Waana tii uu ku qaylinayay madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah xogayaasha dalka Etoobiya kasoo jeeda madaxda ka ah IGAD, oo uu u sheegayay in waxa iyaga aysan dooneyn meesha ay ka soconayaan Etoobiya, laakiin waxa Soomaaliya ay doonayso in la joojiyo aysan macquul ahayn. Haddaba daawadayaal, waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa wafdi horey ula kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dhexdhexaadin inay wadaan la sheegay, Joe Biden uu soo diray oo la doonayo in Geeska Afrika ay xasiloonidiisa ka shaqeeyaan. Marka wafdigan daawadayaal waxaa la leeyahay waa wafdi aad moodo in ay yihiin kuwo aad iyo aad ugu soo diyaargaroobay in Soomaaliya iyo Etoobiya arrintooda hab diblomaasiyadeed lagu xaliyo. Xitaa waxaa macquul ayaa la leeyahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku kulmi waayaan magaalada Addis Ababa, inay ku kulmi doonaan magaalooyin kale oo dunida ka mid ah, taasi oo aan la garan karin magaalada rasmiga ay noqon doonto. Laakiin dadka qaar ayaa aaminsan in Abu Dhabi ugu yaraan ay isugu imaan doonaan, halkaasna Imaaraadka uu shaqadiisa ka qabsan doono, dhinacyadana ay heshiin doonaan, heshiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexayna uu noqon doono heshiis dhab ah. Haddaba daawadayaal, sida siyaasadda loo saadaalinayo oo jihada u socota haddii ay noqoto oo xaaladdu ay noqoto inay ishor fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, micnaha waxaa soo bixi karta daawadayaal ee arrinta ku saabsan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan qaldaneen oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo maagay hab qabiil oo la yidhaahda ninkan waqooyi ayuu kasoo jeedaa, heshiiskan muxuu u saxeexay, haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan la fadhiisto Abiy Axmed. Inkastoo madaxweynaha qadiyadda Etoobiya aad uu ugu adkaadkaa toddobaadyo ka hor, haddana isbeddel ayaa hadda ka muuqda daawadayaal, kaasi oo aan la garan karin natiijada ugu dambeysa ee kasoo kordhi doonta. Indhaha shacabka Soomaaliyeed waxay kusii jeedaan magaalada Addis Ababa oo la eegi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi uu ka wado. Shacabka Soomaaliyeed ee Addis Ababa ku sugan ayaa hoteelada gaafureegaya la socda waxa soo kordha, iyadoo la eegayo madaxweynaha Soomaaliya haddii wadahadal uu furi doono iyo haddii isagoo wax wadahadal aan gelin Etoobiya uu kasoo tegi doono. Inkastoo dadka qaar ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay ay rumaysan yihiin in tegitaankiisa magaalada Addis Ababa ay qalad ahayd. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Mahadsanideen.